Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila.
Maanta ciiddii Carafaynu joognaa, masaajidna waynu joognaa. Marka dhammaan intayna masaajid ku joogtay iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland ba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaynu ku soo jirnay maalmihii khayrka badnaa. Ilaahay acmaasheenna ha inaga aqbalo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Shacbiga reer Somaliland waxaan rajaynayaa inay caafimaad ku ciidaan, nabadgelyana ku ciidaan, isjacayl iyo walaalnimona ku ciidaan. Waxaan Ilaahay ka barayaa inuu ina baalmariyo aafooyinka iyo cudurrada oo maanta adduunkii sidaa ka warhaysaan ee khudbaddii sheekhana ku jirtay. Waxaa maanta adduunka jira cudurka COVID-19 oo aan waddankeenana la xaqiijinin weli ka dhammaaday. Markaana kaa taxadirkiisana aynu yeelanno. Waan idin salaamayaa hablaha iyo dhallinyarada iyo odayaashaba, dhammaan dadka kusoo tukaday masaajidka. Ilaahay ciiddii ha inoo barakeeyo, dembigeennana ha dhaafo.